Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyo UNHCR, oo uu hogaaminaya ereyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabsan Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wakiilka hay-adda u qaabsan dalka aynu jaarkanahay ee Soomaaliya, Megeti. Waxaana kulankan lagaga hadlay, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, xoojinta laba dhinac iyo arrimo la xidhiidha qaxootiga ku sugan Somaliland, oo ay xukuumadda u cadaysay wafdiga inay hayaan dad ku dhow 14,000 oo qaxooti. Qodobada kulankan lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxootiga ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loo meeleyn lahaa iyo saameynta xoryo qaxooti oo lagu hayo dadka Somaliland oo aqoonsantay inay yihiin qaxooti. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay doorka ay hay-adda UNHCR ka qaadan karto yageelida xeryo qaxooti iyo saameynta ay yeelan karaan xeryaha qaxootigu marka loo eego mustaqbalka fog, iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo ama loo hayn karo qaxootiga, iyadoo lagu dabaqayo aqoonta iyo waayo-aragnimada. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif iyo ergey gaarka ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay Doctor Maxamed Warsame Ducaale. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay Qaramada Midoobay inaanay wax qacana siin qaxootiga ku sugan Somaliland, taasi oo daba socotay kadib markii xukuumadda Somaliland dad u dhashay koonfurta Soomaaliya ee ka mastaafurisay magaalada Laascaanood.